Hey, salaam nabadi hees korkiinaad waa Wadani iyo maanta maalin kale. Waxaan rabaa xagga kaneenayso xagga meeshaan ku jirno waa eBay. Xagga kor idinkaga muuqata eBay. Waxaan rabnaa inaan xagga idinka tusino waxa loo yaqaan alaab aan maanta iibinay. Taariikhda waa 24, maanta waa 25, waa inaan ship gareynaa isla maantadan. Xaggan waxaa ka aragtaan alaab yar oo loo yaqaano teeth whitening. Teeth whitening waxaa ku qoran pricekaan ku iibinay waa 27.95 pricekaan ku iibinay, laakiin feegaan guriga la tegi doono waa 23.95. Alaabtan ma drop shipping ba mise waa ii sheegaana waxa loo yaqaano online arbitrage? Sidaan videoda inta badan kusoo xusno, drop shippingka iyo online arbitrage way wada socdaan. Alaabtan waxaan kasoo iibinay meesha loo yaqaano Amazon. Waxaad arkaysaan waxaan xaggaa ka iibinay saddex xabo. Priceka ay ku fadhisan waa 27.99, 27.99 halka xabo ahaan lahaa, laakiin annaga pricekan ku iibinay saddexdooda xabo waxaa marka hore ahayd waxaa loo yaqaano 83.97, laakiin haddada waxa ay tahay pricekan alaabtan ku iibsan halka saddexda xabo waa 22.77. Saxay ka aragtaan three pieces. Okay, so what is the why? Waxaan idinku sheegaynaa waxa ay tahay waa inaad la socotaa online arbitrageka. Marka aad drop shipping samaynayso, macnaheeda ma inaad alaab Amazon keliya kasoo qaado, laakiin waa inaad ogaataa waqtiga ay saleka yihiin inaad kasoo qaadato, aad xaafadda keensato sheyga yar, markaa kadibna aad alaabtaa iibiso waxa loo yaqaano 23.77. Hadda waxay u muuqataa 22 hal shay keliya inaan alaabtan aan iisheeg ku iibinayna lacagtii aan kusoo iibinay. Okay, annagoo fee bixinayna oo weli fee run garaynay, transaction fees waa taqaanaa sida u kala dhacdo. So waxaan rabaa su-aasha inaan mar walba kusoo celiya aan weydiiyo: drop shipping ma in alaab meel laga soo qaada oo meel kale la soo geliya? Wixii yani jawaab ah idinkaan idinka sugana. Waa Wadani.